Nacay dadkii, waxaan nacay asxaab, waxaan nacay dadaan aqaan. Horta ani saaxiibo gooni ma lahayn, laakiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysna waa kanaalka Naajo Caraale. Kusoo dhawo gacmo furan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Muuqaalkan hadduu ku cajabiyo, mar walba like-ta noogu kaalmee, commentiga waa kuu xorriyad, waxa aad doonta lasoo dhac sabuuradda, insha Allah. Horta soo dhawaada asxaabta quruxda badan oo sharafta leh. Muddo badan ayaan ka maqnaa YouTube-kayga. Waa mar kale iyo kulanti wanaagsan oo wacan. Saad doontaanba igu arka, yacni isbedel xoogaa dareemi kartaan in wax yar isbedelay, laakiin dhib ma lahan. Mideeda kalena muuqaalka waxaan ku duubayaa xoogaa waa yara mugdi, ma garanayo sababta mugdi ay u tahay. Leer waan daartay, haddana mugdi baan arkaa inuu yahay, sorry. So marka soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Muddo badan ayaan kala maqneen, muddo bil iyo bar. Horta wax ma soo dhigin. Owalna waxaa ka maqnaa kanaalkayga muddo 7 bilood, 8 bilood, si caadiya uma soo dhigo. Owal waagi hore labadii maalinba mise maalin kasta waxbaa soo dhigi jiray, mise labadii maalinba marba wax soo dhigi jiray. Laakiin waayadii dambe waxaad aragteen, sidaad aragteen waxay tahay inaan soo dhigi jiray muuqaalada barteena YouTube-ka wiigii hal maalin, haddana labadii wiig, haddana bil baa maqnaad oo soo gooya. Adi muddo 7 bilooda sagseegaasaa ku jiro, waa ila aragteen baa umaleynayaa. Marar badan baa Snapka igala soo xiriirteen, marar badan baa waxaad igala soo xiriirteen Instagramka, igu dhahday "Naajo kumeeyey, waan kuu xiisnay, maxaa kugu dhacay?" Runtii soo aniga waxaan iri waa mashquulsanaa. Waa run, waa mashquulsanaa, laakiin maxaa ku mashquulsanaa? Maxaa igu soo kordhay? Sababta aan YouTube-ka intaas dhan uga maqnaa, weliba hadda bil iyo bar ku dhawaad, 2 bilood ku dhawaad xiriira aana wax hal xaba aana soo dhigin. Owel intaa hal xab soo dhigo, laba xab soo dhigo baa idinka tegaya, moogtahay. Yacni inaad saas ii xasuusataan un, aana idinka tegin ba iga ahayd, anoona raali ka ahayn oo diyaarna u ahayn. Marka sabab maxaa igu kalifay inaan YouTube-kayga intaas dhan ka maqnaado? Maxaa igu kalifay YouTube-kayga in aan waxba soo dhigin? Insha Allah jawaabta halkan ayaa idinku sii dinaa. Walaalaha quruxda badan isoo weydiiya. Waan aamusi karay, laakiin mawduucan waxaan ka fekerayay, wallahi 3 maalin waxaan ka fekeraya inaan idin sheego, laakiin hadda waan ku qasbanaa inaan idin sheego mawduucan, sababta ay tahay dadka dhan oo waxaan ku ahay dadka isoo raadinayay, walaa Snapkayga dadka see tahay, maxaa kugu dhacay waayadan, YouTube-kaaga meeyey, dadkii yacni igu xirnaa. Ilaahow me dad yara ahaadaan, dad waxaa jiro igu xiran oo meelna iiga tegin. Aad baa idinkaga mahadcelinaya runtii, aad baa idin jeclahay qiimaha aad ii muujiseen. Walaalaha qaaliga ah, sababtaa uga maqnaa YouTube-kayga waxa ay tahay intaasoo dhan waan xanuunsanaa. Runtii waan xanuunsaday. Xanuun weliba xanuun ma aha oo dhakhtar u baahan, xanuun muusan ahayn qof bili-aadan wax uu ka qaban karo mausan ahayn, laakiin xanuun baa xanuunsaday. Haddaan runta idin sheego, xanuun kaftana u malaynaysaan, laakiin xanuun dhab ah ayaan xanuunsaday. Xanuunkan wuxuu soo bilowday muddo laga joogo 3 sano ka hor, I think, mise adiga 3 sano iyo bar ka hor. Yes, 3 sano iyo bar, adiga almost 3 sano. Laakiin dee sanadkii koowaad xanuunku moogta markuu cusub yahay lama dareemo, badiyaa lama dareemo. Dadko dhan xanuun caadi markuu ku hayo xataa mudduu jirka kusoo jiraya, sooma ma dareemeysid. Sanadka koowaad ma dareemin xanuunkayga. Yacni waxay dhacday qisadani horteed intaan YouTube soo gelin. YouTube waxaan ku jiraaba labada sanaaba ku jiraaba, 2020-kia soo galay ilaa hadda aan ku jiraa, soo maaha? Waa 2 sano weyaan. Labada sano sanadka horteed ayay sii dhaceen qisadan. Sanadka horteed ayuu xanuunka soo bilowday, laakiin waxaan isku arkay 2 sano kadib aan isku arkay. Markaan xanuunkayga dareemay, inaan xanuunsanahay dareemay, waayo qofka markuu siduu u fiicnaan jiray, u fiicnaan jiray, u fiicnaan jiray, u fiicnaan jiray, so waxaad dareemaysaa inay wax kaa qaldan yihiin markaa xanuunsan tahay. Biniaadam baa tahay. Qofka markuu meel xanuunayo garab, waa dareemaysaa inay meel kaa qaldan tahay. Marka waan dareemay in wax iga qaldan yihiin. Waxaan u tegay dhakhtarka, waxaan ku dhahay waa xanuunsanahay. Dhakhtarka wuu i baaraa, wuxuu igu dhahaa waad fiican tahay, meel lagaama haayo, waad fiican tahay, waxba kuma haayaan. Haddana waan u tagaa 2 bilood kadib, waxaan ku dhahaa dhakhtar waa xanuunsanahay, aniga waan xanuunsanahay. Calaamadihii baan u sheega, wax walbaa u sheega, waan xanuunsanahay, dhakhtar i daaweeye. Dhakhtarkii haddana wuu i baaraa, wuxuu dhahaa waxba kuma haayo. Laakiin waxaa dhici jirtay mar walba aan u tago dhakhtarkayga, 10 jeer, 20 jeer u tegay, mar walba aan u tago waxaa dhici jirtay fitamiinadeeda inay xoogaa wax ka maqan yihiin, sida fitamiinka D-ga oo qoraxda, maadaama anaga waddan qurbaan joogno, qorax ana haysan, Badiyaana aanan ahayn xataa iftiinka subax in yarba iftiinka soo baxdaa, iftiinka subaxii yarka soo baxo kama faa'iideysto. Badiyaa iskuul ama shaqo waxbaa lagu kala jira ama gurigaa joogtaa, mar ma sameyn kartid, inta sirtaa kama faa'iideysan kartid. Vitamin D gana Soomaali haddaan nahay badiyaa vitaminada ma cunno, inkasta labadii sano ugu dambeysay yara aan xoogga saaray markuu dhakhtarka igu yiri vitamin D gaaga mar walba kaa maqan, iyo yaanta waxa la dhaho ironka, birta xoogaa marmarka qaar ayadana iga daf waa ayaan dhexdaasay birta iga daciiftay 2 bilood ka hor. Ma ahan weligay, maha halkaas mar weeyaan, laakiin vitamin D-ga ugu badnaan mar walba iska maqnaan jiray. Waxaan ku dhahaa marka dhakhtar, vitamin D-ga bis saas uguma xanuunsani, ani waan xanuunsana, waa ii jeeda ina xanuunsanahaye, idaawee dhakhtar. Calaa taxaal xanuunkayga dhakhtarkuu fahmi waayey, maaweele ahaan inaan iskaga taga maahane. Markii dambe waana u tagaa dhakhtarka, ilaa hadda waa u tagaa, laakiin dee waa iska dhaafay. Marka waxay ahaayaan isku arka idin sheegayaa maxaa aniga xanuunkan aan isku arkay waa maxay. Idinka ma filanaysaan, dheeldheel baa u malaynaysaan, laakiin waa xanuun dhaba, qofka uu ku dhaco baa dareemi karaa. Wallaahi ma aqaan saa wax idinku sharxo. Xanuunkani qaabka uu ii hayo waxay tahay xanuun u eg qaabka depressionka ama xanuunada ku dhaca maskaxda. Depression bisa anaga ka naqana, laakiin magacyo badan bay leeyihin. Waxaa kale aa la dhihi karaa il ama xasad ha noqoto. Wadaadada qaar xataa markaan u sheegay calaamadahayga waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa sixir xataa inuu jiro, laakiin ani ma aaminsani. Sababtaan u aaminsanayn sixirku waxay tahay, waxaan isleeyahay adiga Naaju ahaan maantay dad badan baa kaa hanti badan, dad badan baa kaa qanisan, dad badan baa wax walba haysta, dad badana Ilaahay wax walba uu siiyey, maxaa lagaa sixranayaa? So aniga sixir ma aaminsanay, inkastuu nabigan caleyhi salatu salaam la sixrayba oo yiri hal aamino yaana la aaminin. So ani waxaa ku jira dadka aana aaminsanayn in la isixrayo. No, waa xanuunsnaan kartaa, laakiin sixir ma ahan inuu ku haayo. Horta taas halkaas iga dhig. Laakiin waan aaminsanahay il ama galgacel ha noqoto ama xaasid ha noqoto, waan aaminsanahay. Sababtaa ishu anigaa wax ileysan karaa, adaa wax ileysan karaa. Maasha Allah tabaaraka Allah haddaada dhihin qofka, ishu way kaaga dhici kartaa. Tusaale ahaan, wallahi afkaygaa qabtaba mar walba qofka haddaad tidhaahdid waxaasi waxaas, maasha Allah tabaaraka Allah iskaga dara, xataa maasha Allahda marmar kuma filna. Waxaad ileysan kartaa qofka wax yar uu isa sameeyo, waxaa qofka ilkaaga dhici kartaa aragtidiisa, waxay ilkaaga dhici kartaa shaqadiisa, waxay ilkaaga dhici kartaa wax yaroo basiida. So ishu way jirtaa, ama il xaasida ha noqdo, ha ku dhaho qofkaas saas muxuu u sameeyey, xaasinimo, ama qof galgacla, wow, alla qofkaas waxaas fiican buu sameeyey, wow, yacni oo maasha Allahdi uu ka hilmaamay. So ishu aad bay u xanuun badan tahay iyadana. Xanuunka kale iskaga shaksanaa waxay ahayd depression, xanuunka murugada la yiraahdo, walwalka, isku soo duuduub xanuunada maskaxda ku dhaco oo depressionka la walaalka u dhadhow. Waxaa ihayay runtii weliba 7da bilood, 8da bilood ugu dambeysay, 7da bilood oo weliba ugu dambeysay YouTube-ka aan ka maqnaa, 8dii bilood aan mashquulsanaa. Waa run, horta waa mashquulsanaa waxbarasho oo waxaan ku jiray aan baranayay xirfad ah. Xirfadaas waa idiin soo bandhigi doonaa insha Allah marka aan barto, ama waa idiin sheegayaa. Waxaan baranayay sida baska loo wado ama baska loo kaxeeyo ama shaqada. Yacni Yurub way adag tahay bas markaa baranaysid ama truck oo kale markaa baranaysid way adag tahay. Waxay kaa qaadanaya waqti, waxay kaa qaadanaya juhdi, waxay kaa qaadanaya waxaas oo dhan. Marka waxbarashadaas intaa ku guda jira xanuunka zaaid ii qabtay. Waxaan focuska saari waayey baski gaariga markaan wadaayo inaan iska baxo. Waxaan yacni waa usoo jeedi waayey baski. Waan jeclahay inaan baski sameeyo, haddana waa usoo jeedi waayey. Imtixaanka inkastoo aan kusoo dhacay, insha Allah, laakiin soo duceeyey, mar labaadaan geli rabaa. Adi calaa taxaal inaana wixii mar walba qalbigaan u furin. YouTube-ka sidoo kale waxaan isleeyahay soo qaado, soo agdhigo, ma aragtay, rakibo bahashaadan yartahay oo kaamiradaadan oo walba taleefona wax ku duubi jirtay, easy, bal YouTube wax duub. Markaas dhaho waxaa la leeyahay no, ha duubin, no, ha duubin. Waxbaa ii sheegaya, waxaa la leeyahay ha sameynin, ha duubin. Waxaan ka tegey markaygii hore shaqadeydii hore aan ka tegey, waa nacay shaqadeydii hore, inkastoo markii hore aan ku qanacsanay, laakiin sidaa u joogay waaba nacayba shaqadaa ka shaqayn jiray. Dadka qaar Instagramkay way ogaayeen shaqadaan ka shaqayn jiray. Waa nacay bisraaxa, aad baan u nacay.
Waxaa kaloo nacay bey-adda waddanka aan ku noolaa, waa nacay. Fasaxyada aan gelayo sir badan baa ka lahaa. Dad badan baa waxay leeyihin, "Maxaa fasaxyadaasoo dhan u gelaysaa? Maxaa saasoo dhan iskugu khasaarnay? Maxaa lacagtaasoo dhan u beeldareynay? Maxaa saas dhan u sameynay?" No, ma aha, waa caafimaadkaygay ku xirnayd. Bixitaankan aan baxayay, wareegan aan wareegayay, iska micno darro ma ahayn. Waxna waxay ahayn wax oo muhiim ah, waxna waxay ahayn wax caafimaadkayga. Marka saas dadka inay u fekeraan ayaa fiican. Okay, maxaa aniga marka aan dareemayay? Waxaan dareemayay habeenkii inaanan seexan karin, qarow badan, riyooyin badan, oo riyooyinkii markaan ula tegay wadaadada qaar ay dhaheen, "Riyooyinkaagan waxaa ka buuxaa xayawaanaad iyo waxbaa ku riyoon." Adig riyooyinka ma sheegayo waxaan ku riyoon jiray, sababta ay tahay ma wanaagsan in lagu fasiro. Ani ma jecla riyooyinka, sida dadka kuu macneeyaan bay noqotaa, moogtahay. Laakiin adiga wadaad ama laba wadaad oo kale markaan ula kaashaday ama dad riyada yaqaana, adi waxay ii sheegeen in uu yahay waxyaalaha oo sixirka ama xasadka, waxaasay ii sheegeen. Laakiin anyway, riyooyinka aad bay iigu bateen. Waxaa noqday qof markay hurdo waa soo jeedaa, mar hurdadeyda way badan tahay, mar hurdadeyda way yar tahay. Yacni qof meel loo raaca maba iiba aniga. Waxaan kaloo nacay dadkii, waxaan nacay asxaab, waxaan nacay dadaan aqaan. Horta ani saaxiibo gooni ma lahayn, laakiin waxaan lahaa dhowr koox xabo asxaabaan lahaa, dhowr koox xabo asxaaba ama dadaa isnaqaan ama walaalnimo naga dhexaysay waan jaray. Waxaa jiray wiilal iyo gabdho nadiif ah aan yacni warka aan kala qaadano. Aniga mar walbana waxaa la saaxiibi jiray ama la socon jiray dadka aan wax ka faa'iidayaan jeclahay. Bataatanba waxaa idiin sheegay sanadkii 2020-ka markuu dhashaa idiin sheegay inaan wada burburiyey wax walba oo nafsadeyda hoos u dhigaayo, ma fahanteen? Markaasaan burburiyey. Laakiin markaas aan burburinayo wanaaga iga ahayd. Aniga xataa isma dhehayn waxaa ku daraysaa dadkii wanaagsanaa nadiifkaa ku daraysaa, isma dhehaynin, ayagiina waan ku daray. Waxaa kaloo aad u nacay rag iyo dumarba, rag inaan la hadlo, dumar inaan la hadlo, adiga inaan keligay noqday, aan jeclaaday keligay inaan noqdo, inaan dadka la heshiin karin. Ma ahan dadka inaana kula heshiin karin, igama ahan, yacni waa dabeecad fiican ahay, dadka waa la dhaqmi karaa, aad baan u bulsho badnaan jiray, yacni waa la dhaqmi karaa dadka. Laakiin dadkii shaki miiran baa noqday, shaki qofkaasi ama wax kugu sameeyaa, qofkan muxuu yahay, qofkani wuu xun yahay, qofkani ma wanaagsana. Gaar ahaanba ragga horta maba la itusi karaba ilaa al'aanka. Rag, magaca rag baaba nacayba, mafahmi? Waa la ii soo uriyey rag oo dhan, maba arki karaba magaca ragba, waa la ii diiday. Horta rag bataatan ban rag magaciis waa la ii diiday. Rag waxaa isleeyahay, okay, ninkan wuu ku shaqoon rabaa, ninkan wuu ku dili rabaa, ninkan waxbuu kugu sameyn rabaa, ninkan kuuma qalba, maxaa ula istaagay ninkan, maxaa ula hadlee ninkan? Saasa raggii intaa u wada fiiriyay qaarkood aan waxaan leeyahay, war wallaahi heer waxaan gaaray waa ka wasuusaya xataa qofka. Waxaa leeyahay, muxuu yahay halkaas, xataa inaan ka fogaado baan keenay. Oo wallaahi inaan waxba maanta asxaabta iniga qarinayn. Rag Soomaaliyeed waa idin jeclahay, laakiin xanuunka iyo haaya ayay kamid tahay. Sidoo kale xataa dumarka, inaad dumar la sheekeysto, inaan dumar la asxaab la noqdo, inaan raaraaco, inaan xataa dumar yani waxaa isla waaba iskala weynahayba. Yani waxaa jira dumar ah oo isku level aan nahaa jiro, soo maa? Kuwa isku levelka nahay xataa heer waxaan gaaray aan isdhaho, no, kuwan waxbaa ka qaldan, noocaagi ma aha. Rag iyo dumar baa laii diiday. Ya maxaa iskugu soo biyo shubtay? Aniga noloshaydii iyo familigayga oo weliba iga dheer, halkaa family ii joogin, keligay aan ahay. Familigaas aan marmar la hadlayo taleefonka, xataa taleefonka lacagta way igu socotaa, taleefon kuma hadlo, WhatsApp kuma hadlo, taleefonka kuma hadlo, lacagta way igu socotaa, bil walba lacagaan bixiyaa, maba ku hadlaba. Ma fahmayn? Walahi runtii waxyaalo badan baan arkay. Waxaan arkay oo kale naqaska inuu igu dhagaayo, mar walba naqaska igu dhagaayo, hamaamsi badan. Saasaa leeyahay, maanta dhan waa hamaamsanaya. Haddaana hamaamsan neeftaaba igu dhegaysaba, inaa naqaska igu dhego, naqaskaan qaadan kari waayo, marmarka qaar daaqadaha furo ama maaragtay cabaar barafka istaago oo kale. Horta xilliga kuleelo oo kale maba sii jecel, laakiin xilliga oo qabowga oo tahay xoogaa markaan barafka istaago, naqaska qaato, naqaska qaato. Adiga anyway, Dhakhtarka markaa u sheegay, wuxuu igu yiri asmaa ku haayaba, daawadii asmadu igula soo orday. Laakiin I know inaysan asma ahaynin ee wax kale ay yihiin. Ilaahay baa og waxa kale, laakiin inaysan asma ahayn 100% waan hubaa inaysan ahayn. Laakiin wuu iisoo qoray Ventolinida, bahasha oo laisku buufiyo. Marka aan naqasku zaaid iigu dhego waan sameeyaa, laakiin naqaska igu dhegaya maaha naqas aan la dhima rabo ee waa naqas xoogaa igu dhegdhegaya. Ma fahmay? Adiga waa fahmay, naqas markuu yaro kugu dhegdhegaya haddana lagaa fuqaayo saas. Weliba hadda waa ka roonahay dhowrka bilood ugu dambeysa, laakiin bilihii ugu horreysay zaaid buu naqaska iigu dhegdhegaya. Okay, in wax walba aan jeclaa la ii diiday. Make up wuu ku daayay. Make upkaan jeclaa, inaan labisto, inaan isqurxiyo, wixii oo dhan no. Wixii wax yacni waxay markaa is dhaho make upkii samee, waan caajisayaa. Markaan is dhaho lebis qurxan xiro, iska soo warwareeg maalinta Axad oo kale ama maalin Sabtido ay tahay, waan caajisayaa. YouTube markaan duub is dhaho, awal Instagramka iyo TikTok iyo Snapka kuma badnaan jira, YouTube bisaa ku badnaan jira. YouTubeki xataa khalaas, waa la ii diiday. Sidoo kale TikTokgayga marmar baa wax soo dhigi jiray. Instagramka inkastaan u badnaan jirin, laakiin wax un waa soo dhigi jiray. Hadda statuskayga haddaa aragtay, Instagram wax uma dhigo, Snapkayga sidoo kale wax uma dhigo. Wiigaana yara kusoo noqday. TikTokgayga dameer qaaqa markuu yiraahdo baan yara ku tuuraa asaga, oo waa yara, waa easy ii yahayo, waxlee iska duuba asaga muugta. Awalba hees le laiskor saaraya, heesna wax qiimo le ma ahayn. Adiga waxyaalo badan. Ugu dambeyn dhakhtarkayga wuxuu ii diray psychologiga. Waxaan ku dhahay, arrintan maalinkas waan kugu soo noqnoqdaa, waxaan u baahanahay daawaan u baahanahay, ani waan xanuunsanahay. Marka wuxuu igu yiri, waa waxaa adiga iska dhaadhicisay waxyaalaha. Marka calaamadahayga u sheegay, wax dhibaa maa ku haysto? Ani wax dhibaa ima haystaan ku dhahay. Wax dhib oo la ii geysta ama ii haysto ma jiraan, laakiin sidaan u joogay waxbaa igu dhegay, waxbaa igu dhegay. Qofka magnet sooma qabsado. Wallaahi qof oo maqan oo joogaa noqday magnet. Xasuus ma jirto, wax hore ma xasuusanayo, xasuustii way iga dhamaadeen. Yacni anigoo dhan waxaa noqday qof iska socdo, mafahmay? Qof iska socdo. Waxaygii nolosheeda horta dantaydii weli waa raacanayaa, laakiin waa la iga reebayaa dantaydii, noloshaydii, wixii u baanaa la iga reebayaa. Markaan wadamo kala tago wax yar waa roona. Mar alaala markaan wadankayga kasoo degto, gaar ahaan gurigeyga soo galo, airport markaan kasoo degto, weliba gurigeyga aan soo galo, habeen koowaad aan seexdo, subaxeedii tabtii aan lasoo kacayaa, xanuunadii aan lasoo kacayaa. Xanuunkan marka xanuun asxaabay muuqda ma aha, laakiin waa xanuun maskaxiyana, waa xanuun gudaheyga ku dhex nool, waa xanuun aan lasoo laakiin lasoo rafaaday, la tacaalay. Adiga aan kuu sheekada adiin waramo ma dhamaystir karo, videogan aada u dheeraanayaa. Marka wuxuu igu yiri, psychology ka waran haddaa aada la kulantid? Haye, ii balami baan ku dhahay psychologyga, ile ani meel meel maba aqaanaba. Naag bay ahayd, waa u tegay, way ii balansatay, waa u tegay, way ila sheekeysatay oo su-aale i weydiisay. Kamaan helin su-aalaheeda, sababta ay tahay su-aalaha tiro badan oo hadaa waxyaalaha nii sheegay weydiisay, micno darra aad u aragtay qof Muslim markaa tahay Islaam ah, micno darra adi micno darra waxaan u arkay bay i weydiisay. Muhiimad waxay ahayd dhibka meesha uu iga qabsaday inay ogaato, wayna ogaa weyday. Sababta ay tahay dhibka meesha uu iga qabsaday ani aan xataa ogeyn, ma garanayo meeluu iiga yimid dhibkani, ma aqaan. Anoo fiican socdo, faraxsan, labisanayo, khatar ah oo maasha Allah danteeda raacanayo, hamnigayga oo sareeyo, baan hal mar yare soo degay. So maba aqaanba meel iga raacay. Waxay iga koowaad igu tiri, family problema ku haystay, maxaa kugu dhacay, maxaa dareentay? Midna waxma dareemin. Xoogaa family problem wuu iska jiray berigeyga hore oo aan ka fikiri jiray, maadaama reerkeyga Soomaaliya ay joogeen, aan isdhahayay talo maxaa ku dhici karo wadankaasi kaa joogaan, ma aadi kartid, wuu dheer yahay. Adi waxaas waa u sheegay, laakiin hadda ii dhow yihiin, hadda Turkiya soo degan saa aan ogtihiin. Anyway, hadda ani waxaan dhahay family problem ma haysto, laakiin mar xoogaa way jirto, weysan jira cadaadis badan maa ku saarnaa. Waxaan ku yiri waxaan ka fikiri jiray un sidee noqon karaan reerkaaga ama waxaasaan ka fikiri jiray. Waana run, waan ka fikiri jiray mar walba reerkayga, aada u welweli jiray. Mida waxaan iiga hilmaamay xanuunka shaki miiran, welwel, shaki, maxaa dhacaya, yacni inaan dhaho shaki miiran, wax walba inaan ka shakiyo. Koobkan sheexa waa ka shakin, mar kuleel, mar qabow, yacni war wallaahi kama sheekan karo. Meel ii roon haba yaraate eh ma jirto.
Qur-aan waa isa saarsaaray, laakiin wadaado badan oo qur-aan igu akriya hadda maanaan arag hooyo. Laakiin markaa u tegay laba jeer qur-aan isaartay, labadii jeer alxamdulilah markii qur-aanka la isaaray, hadda weliba ugu dambeyn xoogaa waan soo degay. 3 bilood ka horaa hooyo ka imid, waa roonaaday qur-aankii, alxamdulilah. Wax badan buu walaahi qalbigay ka bedelay, wax badan buu aniga iga bedelay, wax badan jirkayga ka bedelay. Ani ahaan horta qur-aanka waa isku akrin jiray, maadaama qof qur-aan laba jeer soo dhameeyay, alxamdulilah, taqaana inaan ahay baan ku fakaday. Qur-aan badan baa isku akrin jiray, dikriga Ilaah inaa badiyey oo kale. Taas horta qaabka isku daaweeyey, waxyaala badan isku daaweeyey, ma ahan qur-aanka bis ma aha, qaabo badan baa isku daaweeyey oo ilaa haddana may, ilaa hadda ma fiicnaan. Runta haddaa idiin sheego, ilaa hadda waan xanuunsanahay, ilaa hadda ma fiicnaanin, laakiin waa roonahay. Fiiriya, sidii hore aad baan uga fiicanahay, waa roonahay, waan isbedelay. Waxaan dareemayaa sideedii hore inaan yaro kusoo noqnoqonayo aan dareemaya. Marka naagta xanuunka depressionka markaa u tegay, naagta psychology maa lahaa ha, markaa u tegay islaantii ee i wareysatay, waxay igu tiri: "Xanuunkaaga si fiican uma ogaan." Sababta ay tahay, waxaa ku dhahay: "Waa run, ima dareemi kartid," baan ku dhahay. Sababtayna ii dareemi karina waxay tahay, qofka min bilow waa inaa u sheegtaa xanuunkaaga, markaasuu fahmi karaa. Ee bilowgii maba haye, maxaan kuu sheegaa? Wareysile marka wareysigeeda kama helin. Waxay igu tiri: "Maalin kale iisoo noqo, si fiican u sheekeysanaynaa." Calaayi taxaal kuma noqon, waa iska dhaafay. Mar hore ahayd, 6 bilood ka hore ahayd naagtii ah, hadda maaha. Waan iska dhaafay, uma tegin, kuma noqon, umana baahni. Sababta ay tahay, waxaan dareemay, waana akhriyaa calaamadaha mentaliga, maskaxiyanka waa yara akhriyey. Yes, calaamadahaygu soo gelayaa, laakiin haddana ma ahan boqolkiiba adiga 50. Sidoo kale isha iyo xasadka markaan akhriyay 50%. Soo xanuunka isku dhufo, 50%, 50%. So waxaan go-aansaday marba meel intaan aadi lahaa, hal meel bal aniga horta aan isdaafaco, aniga horta aan isdaaweeyo. Maxaa ii fiican? Maxaan ku jihaadi karaa? Maxaan sameyn karaa? Maxaan aniga sidee u kabsan karaa? Sidee xanuunkan aan marayay qof ilo ogeed ma jirto. Laga yaabay hal qof, laba qof haaba u sheegay. Dadkii soo wacoo kale taleefonkaa ku dhegeysan jiray. Marka marmar qaar aan ka qof ka noxoo kale aan la hadlo, waxaan ku dhahaa: "Walaal, xoogaa waxbaan dareemayaa, marka iga raali noqo, taleefonka hadaa kaa qaban waayo." Soomaalida qaar kuma fahmayaan. Ma adiga sheekeynayo? Ma adiga faraxsan? Ma adiga hadlaayo? Waa yes, waan kuu sheekeynayaa. Hadda waa kan, waa ku sheeg. YouTube-kan u sheekeyn jiray, wax soo dhigi jiray. Maxaa isdhihi jirteen? Gabadhan xanuun ma iga muuqday? Maya, xanuunkani ma aha xanuun muuqda, maaha, waa xanuun gudaha ah. Fahma, waa xanuun gudaha ah. Dad badanaa kaa xumaanayo, waxay kuleeyihin: "Maxaa taleefonka nooga qaban weyday? Maxaa noola kulmi laada?" 100 qofaa markay iga codsato noola kulan, okay, waa kasoo fekeraa leeya, ma la kulmaayo qofkii. Qofkii waaba ka shakinaya, waxbaa ii diidayo. Qofkii dhan aa la raba inaa la kulmo, waxbaa ii diidayo. Waxaa leeya: "Maya, qofkaas ha la kulmin." Rag iyo dumarba labadaba isku kay mid, inkastoo ragga ay yara aad u nacay, laakiin dumarka xataa. Marka yes, waqtiga aad buu u dheeraanaya. Insha Allah waxyaalaha aan ku caafimaaday iyo inta yaroo ka dhimana part two haddaa codsataan. Waxyaalahan ku dadaalay, hadda waa roonahay, waan fiicanahay. Ninkastoo may 100% miyihi, laakiin waa roonahay, sidii hore miyihi. Marka insha Allah waxaad ii sheegtaan. I love it, jeex. Marka waxaa ii sheegtaan, asxaabey, hoos iigu soo qoray insha Allah, maxaad u maleynaysaan xanuunkan ahaayey? Ma il iyo xasad iyo amaah waxaad u maleynaysaan xanuunada maskaxda ku dhacdo? Qof taqasus oo yaqaana hadduu jirana hoos iigu soo qoray insha Allah, waa kula hadla. Laga yaabay naagtaas inaan isfahmaynin oo muugtaa isku jinsiyad qofka markaa tiina isfahmaysaan. Laga yaabay dhakhtar Soomaaliya oo kale in isfahmo, waa laga yaabaa inaa isfahano, laakiin uma maleynayo naagtaas inaan ku noqon doono, mana u baahniba hadda, alxamdulilah. Marka insha Allah xanuunkii weli wuu jiraa, laakiin waan fiicanahay, ma badna. Hadda waa idiin soo noqon doonaa. Hadda kadib YouTube waa kusoo noqon doonaa, hadda kadib Snapkayga, Instagramkayga, insha Allah. Ballan hadda kadib waxaan ku qaadayaa inaan soo noqdo, waayo nolosha xooga ula jihaaday. Marka xoogii iyo dardarka waa inaan kusii wadaa, ma fahmni? Marka waan soo noqonayaa. Xooga waan soo nastay, xooga waan soo degay. Muddo 2 bilood camal waa ka maqnaa miidiyaha oo dhan. Wallaahi TikToka marmar joogjoogay, laakiin badiyaa waa iska fogeeyey. Xataa Snap Waa iska fogeeyey. Marka insha Allah asxaabta, please, waa u baahanaa, codsiba iga tahay, ila soo hadla, hoos igala soo hadla. Xanuunkan maxaad u maleynaysaan? Commentiga muhiim buu maanta oo kale ii yahay. Xanuunkan maxaad u maleynaysaan? Ma isku aragteen? Qof isku arki ma jiraa? Maxaad u maleynaysaa? Qof ku takhasus hadduu jiro iisoo sheeg insha Allah. Ila soo xiriir, Snapkayga halkan kuusoo dhigayaa, yeah, Instagramkayga kuusoo dhigaya halkan. Aad baa u mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah oo itabtay, weliba khaasatan Snapkayga. Aad baa idin jeclaa walahi. Asxaabta Snapka igala soo xiriirta aad baan u jeclahay, oo i weydiisay xaaladeed meelay mareyso, ay tiraahdo maxaa kugu dhacay. Amar walba ugu jawaabi jira waa fiicana, wax yaraa mashquulsana, waa soo noqonaya, laakiin maan fiicneen. Waana go-aansan inaa idiin sheego intaa qarin lahaa. So qofka inaa nafistid oo wixii aa sheegtid baa wanaagsan. So mar dambe waxaan damba a qarin doona ma jirto. Wax walba idiin sheegaya, asxaabteedii baa tihiin, wax walba ballan weyaan waa idiin sheegi doonaa oo nafsadeeda kusoo kororto. Yacni inay wax hadee laazim oo sir ah ma ahane, waxaa kaloo idiin sheegaya insha Allah. Mawduuca ma dhameyn karo, sababtoo mawduuca wax badan weeyaan, waa ka kala tegayaa. Xanuunkaas isku arkay. Soo dhawaada asxaabta cusub. Waan arkay dad cusub badanaa nagu soo darsaday, aad baa u mahadsantihiin. Subscribe saara insha Allah, mawduucana like badan saara, iisoo duceeya insha Allah. Yes, waa iska soo noqon doonaa videogan iyo mid ka xiga.